Guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshada muhiimka u ah, diinta islaamkuna ay aad u qadarisay. Marka barankii ma galo. Haddii aabbaheed gabadha wiil uu yidhahdo barankii aan kaaga dhigayo oo gabadhayda waan kuu guuriyey ama waan ku siiyey, wiilkii inuu yidhahdo waan aqbalay, sidii ayay nikaax rasmi ah ku noqonaysaa. Marka haddii hal isfuro la yidhahdana oo dadkii isqabay ay noqonaysana ay ku kala furmaayaan qabin. Hadday saa ka dhigaan oo weligii iyo arrintii ay isku hagaagtana, ayadana guuray noqonaysaa. Marka meeshaasi meel ciyaar iyo kaftan kaftan gasha ma aha. Marka adigoo isleh waqti ayaad haysataa oo xumaan ku dhex jira, hadday tii rabbi kuu timaado waa khasaare iyo naar la gelaayo. Haddii xagga wanaagga aad u badatan, adoo wanaag ku jira ayaa tii rabbi inay kuu timaado ay dhici kartaa. Applicationkan waxaan isleeyahay wax weyn ayuu tacliinta ama waxbarashada qur'aanka ayuu kusoo kordhin doonaa, maadaama dhalinyaradii iyo dadkii inta badan ay isticmaalaan social mediaha, waxyaabo badanna meelahaas ay ku jiraan. Marka in meeshaasi khayr badan la gaarsiiyo oo si fudud qur'aankii macnihiisii iyo akhrintiisii ay uga heli karaan in loo sameeyaay, waxaan isleeyahay waqtigeeday kusoo aaday. Ramadaanka waqti fiican oo qur'aanka lagu akhristo, qofkii markuu u baahdo marka inuu macnaha qur'aanka aayaduhu akhrinayo yani kasii baxsadana, meeshii uu maraayey ama aayadihuu maraayey intuu kor istaago, ku tadaburo, macnihiina uu ogaado, wax weyn ayay kusoo kordhinaysaa arrintaas iyada ayaan isleeyahay.
Ramadaana soo dhow, bulshada Soomaaliyeed iyo la jaanqaadida applicationkan oo runtii maanta la daafuray, sidee u falgelayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa runtii bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka, aabkaana waa aabkii qur'aanka. Dadka muslimiinta ah bishoodana waa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha ugu badan ee ay dadka muslimiinta ah ay qur'aanka akhriyaan. Maxaa yeele waa bishii uu soo degey, shaydaankii waswaasin lahaa waa la xiray. Marka fursaddan waxaa soo baxaysa ay dadku kaga faa'iideysan karaan inay qur'aanka la noolaadaan. Marka bisha Ramadaan aabkan waxaan filayaa inuu noqon doono isticmaalkiisa iyo kafaa'iidaysigu mid uu kor soo kaco, aad iyo aadna dadka ay ugu soo xirmaan.
Sheekh, baraha bulshada markii loo eego TikTok, dhalinyarada waa waxa ugu badan ee isticmaalaan. Dhanka dumarka markii loo eego, muuqaalo kala duwan runtii aan wanaagsaneyn diini ahaan ayay soo bandhigaan. Maxaad fariino u direysaa in applicationkan ay dhankaasi ku bedeshaan?
Waxaan isleeyahay dadkaas waxaa laga yaabaa mararka qaarkood view raadis inay muuqaalo aan akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna aan waafaqsanayn inay soo geliyaan, ayaga oo yacni dad ay leeyihiin ku sii soco oo yani lagu sii dhiirigelinayo xaaladdaas iyada ah. Maanta waxaan leeyahay waa maalintii yani ay joojin lahaayeen oo yani dadka qur'aanka macnihiisa iyo aayaddiisa oo inta ay rabaan ay ka qaadan karaan ah inay isticmaalaan siina faafiyaan. Marka intii view oo fasaada aad faafin lahayd, waxaan leeyahay view oo khayr ah oo diin ah oo qur'aana faafi. Maanta tartankaasaa jiro oo naf iyo shaydaan iyo xaqi iyo baatilka ayaa isgarab ordaaya. Qalabkan la isticmaalayana waa qalab laba af leh, hadba dhinac u isticmaasho ayuu noqonayaa. Marka in qalabkan loo isticmaalo xagga khayrka waa wax aabkan loo sameeyey. Marka dhalinyaradaas isticmaasha TikTok waxaan leeyahay meeshii aad waxaad raadinaysaan, ileen waxaad raadinaysaan wax aad gashataan meeshiina wixii aad gashan lahaydeen oo dadkuna ay jecel yihiin oo xataa aad ku heli kartaan dad badan oo qur'aankaas iyo wacdigaas iyo arrimahaas ayaga inay halkan usoo raacaan ay dhici karto. Marka waxaan leeyahaa halkaas hala aado, hala xiro waxyaabaha aan fiicinayn, waxa wanaagana hala faafiyo. Haddaad in lagu arko aad rabtana, adoo khayr ku dhex jira in lagu arko ayaa wanaagsan loona baahan yahay.
Ugu dambeyn sheekh, anoo waqtigaada kaaga mahad celinaya, bisha Ramadaan markii la gudagalo, dhalinyarada heesihii iyo muuqaaladii anshaxumada waa la joojiyaa, qur'aan iyo nashiidooyin lagu bedelaa. Balse markii Ramadaanka uu sii dhammaanayo, maalinta ciidda ayay dib u bilaawdaan. Maxaad arrintaasi ka leedahay?
Kuwaasoo kale waxaa la yidhahdaa ramadaaniyiina la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa marka laa takunuu ramadaaniyiin wa kunuu rabbaaniyiin. Yani Ramadaan un kuwo Ilaahay caabudo oo yani Ilaahay ka cabsada ha noqonina, waxaad noqotaan kuwo Ilaahay ka cabsada. Qofka muslimka ahna cibaadadiisa iyo noloshiisa inay iswaafaqsanaan ayaa loo baahan yahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, intay geeri kaamanaysa Ilahay caabud ayaa la yidhi. Saas daraaddeed Ramadaanka markuu dhammaanayo waxaan dhahnaa oo dadka saas sheegaysa oo kale aan ka cabsanayno inay dib ugu laabtaan waxyaabihii xunxumaa. Haddii aad Ramadaan caabudayseenna, Ramadaan wuu dhammaanayaa. Haddaad Ilaahay caabudayseenna, Ilaahay wuu nool yahay, mana dhammaanaayo. Saas daraaddeed Ramadaan kale cibaadada iyo wanaagga ha ku koobine, bisha oo sanadka oo dhan iyo maalin walba oo dhan khayrka ku dhex jira. Maxaa yeelay xilliga ay geeri kuu imaanaysa ma taqaanid. Marka adigoo isleh waqti ayaad haysataa oo xumaan ku dhex jira, hadday tii rabbi kuu timaado waa khasaare iyo naar la gelaayo. Haddii xagga wanaagga aad u badatan, adoo wanaag ku jira ayaa tii rabbi inay kuu timaado ay dhici kartaa. Marka saas Ilahi wuxuu leeyahay: in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay diin buu idiin dooray ee waxaad ku dhimataan islaamnimo. Macnaheed waxay tahay joogteeya cibaadada si markii ay idiin imaato tii rabbi idinkoo cibaada ku dhex jira ay idinku imaato.
Sheekh, ugu dambeyn hal su'aal ku darsanaa oo muhiim ah.
Shiiqa dhalinyarada lagu yidhaahdaa oo dhalinyarada si kaftan ayaa wax ugu sheegtaa adigoo dhanka diinta ka eegaya. Maalmaha waxaa soo batay in barankii wax kasta ay noqdeen, xitaa guurkii uu galay oo rag iyo dumar guurkii baranka ka dhigay, kadibna ugu dambeyntii la kala tegey oo la is eedeynayo. Arrintaasna ka waran.
Horta ma fiicno waxyaabaha diinteennu ay qabto oo ay qudsiyad ama ixtiraam u hayso in ciyaar ciyaar laga dhigo. Guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshada muhiimka u ah, diinta islaamkuna ay aad u qadarisay. Marka baranki ma galo. Saas daraaddeed Nabig sal ly slam wuxuu yihi saddex arrimood, yacni dhabtooduna waa dhab, dheeshooduna waa dhab. Waxaa ka mid ah guurka wax lagu kaftamo ma aha. Haddii maalan ay isqabeen oo barankiiaan ka dhigaynaa, waan isfurnay ay dhahaan, way isfuraayaan. Haddii aabbaheed gabadha wiil uu yidhahdo barankiiaan kaaga dhigayo oo gabadhayda waan kuu guuriyey ama waan ku siiyey, wiilkii uu yidhahdo waan aqbalay, sidii ayay nikax rasmiga ku noqonaysaa. Marka haddii hal isfuro la yidhahdana oo dadkii isqabay ay noqonaysana way ku kala furmaayaan. Dad aan isqabin hadday saa ka dhigaan oo weligii iyo arrintii isku hagaagtana, ayadana guuray noqonaysaa. Marka meeshaasi meel ciyaar iyo kaftan kaftan gasha ma aha. Midda kale, waxaa aan baryahan ku aragnay meherka oo asagana aan xaqiiqadiisii la isku mehersanaynin oo la sheegayo, yani lagu dhahayo cadaawada ii jebiyo, hadhow kaama rabee, adi wax weyn ii sheeg. Waxaas weyn ee la sheegaayo ee dadku ay maqleen ayaa ku waajibaya qofkan ogolaaday in kharash badan lagula meheriyo. Marka hadhow haddii khilaaf uu imaado oo yidhahdo aniga ayadaa iga ballan qaaday in oo intaan aan u dhaho, laakiin run ma ahayn, dadku waxay maqleen baa run noqonaya. Marka wiilasha waxaan leeyahay, yaan la idin gaadin, adigoo aan ku talagelin yaan wax weyn korka lagaa saarin, hadhowna in lagaaga baxa ayaa dhici kartee. Sida rasmiga ahee aad kari karto meherkaaga ka dhigo.
Gabadha muslimka ah sidee u saameynayaa guur been inta la sameeyo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda?
Dabcan wuxuu u saameynaya bulshada dhan uu saameynayaa. Guurkii inoo fiicnaa ee Soomaalida lagu yaqaanay ee fududaa, markii loo abuuro xaalad ama adayg ah ama si ciyaar ciyaara wixii laga dhigo, waxaa wuxuu macno beelayaa. Yani macno beelkaas marka yaa sabab u ah? Dadkii sameeyey. Marka yaan lagu ciyaarin guurka, yaan lagu ciyaarin mashaacirta muslimiinta, yaan lagu ciyaarin shacaa'irta islaamka. Wixii run ahna sidii run ha u ahaado, wixii baranki iyo saanaan u malaynaya sidaasaan ka dhigaayana, innaga muslimiinaan nahay, innaga been ma sheegno. Haddaa barankiga laga soo bartay dad kale oo ayagoo aan yani ilaahayna ka cabsanaynin, beentuna aynu waxba la ahayn, innaga muslim ayaan nahay. Waxaas hala joojiyo, hala iska daayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.